Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera. Mashaariicdan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaanay mashaariicdani kala ahaayeen wadooyin laga hirgeliyey xaafadda Magaalo Cad iyo sidoo kale waddo loo yaqaano Omar Road. Sidoo kalena waxaa la dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelin doono dhinaca kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Sidoo kalena dowladda hoose ee degmada Berbera waxa ay hirgelisay xarun bilays oo ay ka hirgelisay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Dowladda hoose ee degmada Berbera waxa ay maanta shan gaadhi ku wareejisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, shantan gaadhi oo ah baabuurta casriga ah ee loo yaqaano qabaalada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, faahfaahinna ka bixiyey mashaariicdan ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinka ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgada loo yaqaano Irish bridgeka. Ballaadhkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tana waa 8 mitir, maadaama aan ugu talagalnay ganacsiga.
Waddadan waxaa ku baxay $419,000 baa ku baxay. Waxay tahay waddo asphalt plain ah oo ay 120 mitir ay yihiin, oo halka uu badda biyaha ka geliyo dooxyadu. Markaa 120 mitir ayaa Irish bridge oo ah sabad concrete la geliyey. Waddadan waanu ballaarinay si maadaama gaadiidka maraya, booyadii shidaalkaa maraya, kuwii dhagaxsee baa maraya, kuwii cuslaabaa maraya. Markaas sidaa awgeed baan u adkeynay waddadan. Qiimaha intaa leegna ay ugu kacday. Cabirkeeduna waa 2 kilomitir iyo 500 oo mitir oo wax yarla.
Gebagabadii wafdigani waxay gaadhay xaruntii bilays ee laga hirgeliyey xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, islamarkaasina ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland shan gaadhi.
Markaa qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaari goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay iyo adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go-aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha. Annagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaan barasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaa ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna waxaa ku wareejin doonaa jananka.
Golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay buliiska u iibiyaan si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka ayay ku bixiyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gaadiidkaasoo marka hore Laasciidle, Xagal, maxaan ku Bullaxaar, Madheera, Go'da aan ugu tala baahi aanu ka soo urinay ahayd.
Gaadiidkan maa kii ugu horreeyey uu keeno. Gaadiid hore oo laankuruusanaa oo labaa iyo dhowr xaajeedood iyo baabuur badan uu iibiyey oo qaybta ka howlgeliyey baa jiray ka hor intaanu shantan keenin. Waa nin had iyo jeer ciidanka dhismihiisa iyo la socda noloshiisa, waa nin ciidankiisa gacan siiya, waana maayirka keliya, runtaan sheegayaa, ee ku soo kordhiya ciidanka bilayska gaadiid iyo waxqabadba.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen horumarka ballaadhan ee ka socda gudaha magaalada Berbera.
Waxaa ugu horeeya waa kow, waa nabadgelyada. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, waxaanku idhaahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynuu qorshaynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmad birmadka biliisku leeyahay.
Baa la yidhahdaa. Marka inta badan irishyadu waa rigid oo waxaa weeye sabad RCC lagu shubaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka mitir iyo nus kilomitirku inay isku qiimo noqdaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera shaqadan fiican ay maanta aynu u joogno.
Waxaan kana rajaynayaa inay noqoto hawshaasi hawl bilow ah, sababta waxaan rajaynaynaa magaalada inay noqoto magaalo ganacsiyeedka Bariga Afrika. Marka kole xil bayna saaran.
Marka hore waan hambalyaynaynaa runtii, waa dalkiini, waa dadkiini waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan oo iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida hore noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii kudayasho mudan buu mudan yahay. Degmadan waa gobolkan, waa gobolka bilicda, maadaama ay dekedii ugu weyne dalkan ku taallo. Waxaana inagu dhow wadama sida Etoobiya oo kale aan dekada lahayn oo aan u baahnay inaynu quudino. Sidaa darteed inaynu dadkana soo dhoweyno, bilicda magaalada hagaajinaa waa waajibina saaran.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.